Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Arbaco ah, 12-ka bisha Oktoobar sanadka 2022-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobadaad idaacaddeenna subaxnimo ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Maraykanka oo u carooday Sacuudiga tallaabo ay qaaday Riyaad awgeed, haween mas-uuliyiin ah oo garab istaag u muujiyey ciidamada Al-Shabaab kula dagaalamaya Hiiraan, mucaaradka Kenya oo ku eedeeyey xukuumadda cusub inay dalka u fasaxday cunno aan caafimaad ahaan la hubin. Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Marka hore o dhan ma baqaynin, calaacalaan bilaabay. Hooyo afar caruur haysataa ahayaan dhahay, ilmahaygu yaryar yihiin, please ma idaweyn kartaan oo may caawin kartaan si aan ilmahayga u korsado?
Waa sheekada gabar Soomaali ah oo ka badbaaday kansarka naasaha ku dhaca. Nigeria oo shacabka ay ku walaacsan yihiin saameynta ay diimaha ku leeyihiin siyaasadda dalkaas. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan. Balse waxaa intaasoo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da. Waxaa u diyaar ah Cabdifataax Ibraahim Cagayare.
Mahadsanid Kowthar. Hogaamiyayaasha dalalka G7 ayaa sheegay in Ukraine ay siin doonaan taageero militari mid dhaqaalaba wakhtiga ay doonto ha qaadatee, xilli Ruushka ay uga digeen inuu isticmaalo hubka wax gumaada. Kulan lagu qabtay dhanka online-ka ayaa waxaa khudbad ka jeediyey madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski, kaas oo codsaday taageero dheeraada oo la siiyo Kiyev si ay u xoojiso hanaankeeda difaaca cirka, kadib 2 maalmood oo Ruushku uu dalkaasi la dhacayay gantaallo. Dowladda Ruushka ayaa shirkadda weyn ee teknolojiyadda ee Meta ee laga leeyahay waddanka Maraykanka, taas oo leh milkida baraha Facebooka iyo Instagram-ka, waxa ay ku dartay liiska argagixisada iyo hay'adaha xagjirka. Labadan bar ee ay bulshadu ku wada xiriiraan ayaa laga mamnuucay dalkaasi bishii Maarso, kadib markii shirkadda Meta ay sheegtay inay oggolaan doonto qoraalada sida "ha dhinto Ruushka duulaanka soo qaaday", kadib markii uu bilowday dagaalka Ukraine. Madaxweynaha waddanka Peru Pedro Castillo ayaa dadka ka soo horjeeda waxa uu ku eedeeyey in ay isku dubaridayaan ama ay isku dayayaan in ay inqilaabaan, kadib markii dacwad oogaha dalkaasi ay baarlamaanka geysay eedo musuq maasuq oo rasmi ah oo ninkaasi ka dhana. Tallaabadan ayaa waxay imanaysaa saacado un kadib markii howlwadeennada xafiiska dacwad oogaha ay xoog ku galeen xafiisyada lix xildhibaan iyo sidoo kale guriga mid ka mid ah gabdhaha la dhashay madaxweynaha, arrintaas oo qayb ka ahayd baaritaan la xiriira musuq maasuq lagu eedeeyey dowladda. Ugu dambeynna, baaritaan ay BBC da samaysay ayaa lagu ogaaday in ilaa iyo 70% dhaqaalaha deeqaha loo ururiyo qoysaska ku barakacay gudaha waddanka Suuriya ee lagu diro dhanka barta TikTok ay qaadato bartaasi ay bulshada ku wada xiriiraan. Qoysaska ku nool xeryaha qaxootiga ee waqooyi galbeed waddanka Suuriya ayaa la sheegay ayaa waxay sheegayaan inay helaan wax yar oo keliya oo ka mid ah lacagtaasi ay dadku ugu soo deeqeen. Warka caalamkana waa naga intaa, Kowthar.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdifataax. Warkaas halka aad ka dhegeysanaysaana waa BBC. Dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qaybaha kale ee idaacadeena. Waa tahay, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee war deg deg ah oo hadda naga soo gaaray gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in dagaal culus uu saaka ku dhex maray ciidamada dowladda oo ay taageerayaan maleeshiyo deegaanka ah iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanka Yasooman oo hoostaga degmada Buulo Burde, sida laga soo xigtay dadka deegaanka. Ciidamo ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay inay saaka weerareen saldhigga ay fadhiyeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo ku yaala Yasooman. Ilaa hadda lama sheegin ama lama helin xogta khasaaraha dagaalkaas uu keenay, walow Al-Shabaab ay guulo ka sheegteen dagaalkaas, sida ay ku daabaceen bogga internetka ee iyaga taageera. Ilaa hadda wax waraa kama soo bixin saraakiisha ciidamada dowladda oo ku saabsan dagaalka saaka ka dhacay gobolka Hiiraan. Isla wararka Buulo Burde ayaan ku guda jirnaa ee dhanka kale, haween mas-uuliyiin ah oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo bulshada rayidka ah ayaa booqasho ugu tegay ciidamada dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab ee ku sugan magaalada Buulo Burde. Dumarkan oo raashiin iyo agab kale u geeyey ciidamada ayaa sheegay inay ku garab taagan yihiin duulaanka ka dhanka ah Al-Shabaab. Jawaahir Barqab oo ah guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir kana mid ah haweenka gaaray Buulo Burde.
Ayaa iga warantay safarkooda.
Safarka aan ku tagnay degmada Buulobarde oo ka tirsan gobolka Hiiraan wuxuu ahaa safar ku salaysan dhiirigelin iyo taageero aan u muujinayna ciidanka, aan welibana aan la qaybsanaynay howlaha ay ku jiraan. Marka wuxuu ahaa safar runtii aada iyo aad ay dadkii aan u tagnay ugu farxeen, annagana aan maaragtay laftirkeena soo ogaana xaaladda iyo sida ay wax yihiin. Wuxuuna ahaa safar ku dhashay maxaan qaban karnaa, door intee la eeg ay haweenka Soomaaliyeed ay ku yeelan karaan kacdoonka bilowda ee ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab.
Marka maxaad u geyseen ciidamada aad halkaa ugu tagteen?
Waxaan u geynay ilaa 10 neef oo geela, 450 ariya, dermihay ku fadhiisan lahaayeen, timirtii, sabaayadii, buskudkii, sansiyeeriyadii, waxyaabahaasaan u geynay. Toonadii ay aan isleenahay ciidanku intay markay socdaan waxbay un u tari doontaa, oo intaas sahaydaas oo aan isleenahay salaanay ahayd, dhiirigelinay ahayd, taageeray ahayd, garab istaagay ahayd.
Marka taakulaadaas aad geyseen ma mid ka timid dumarka dowladda ka tirsan unbaa mise?
Dumarka Soomaaliyeed meel walbaan joogno, qof walbaba contribution la yidhahdaa. Gabar kasta oo Soomaaliyeed iyo maaragtay qof walba oo waxgal ah waa inuu maaragtay annaga aan isku tashano. Waana waxaan khibrad u leenahay oo magaalada Muqdisho markaan iska xoreynayna cadowga waa naqaanaa qaabkaan isaga saarnay, qaabkaan isku abaabulnay. Marka waa wax ka yimid gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, asxaabteena inta aan annagana taageertay. Marka dowlad iyo dowlad la-aan ma laha, cadowga Soomaalida waa ummadda Soomaaliyeed iyo cadowgeeda. Marka annaga haween Soomaaliyeed ana ma kala lihin gobol, ma kala lihin wasiir. Marwada madaxweynaha ugu horeysa waad aragtay dareeska ciidankay xiratay. Waxaa inaga go-an inaan taageerno ciidanka macawisleyda oo isxilqaamay oo diiday gudnimada iyo ciidamada soo majeestayaasha ah ee cadowga bacsanayo.
Muxuu yahay doorkiina dagaalka hadda socda ee ka dhanka ah Al-Shabaab?
Doorkeena wuxuu yahay inaan guubaabino, garab istaagno, dhaawaca qaadno meel walba ay joogaan. Ciidan aan gabari la socon ma guulaysto. Guryaha gabdhaha jooga hadduu dagaalka guriga ka bilowdana waa midka lagu guulaysan doono. Shacabka Soomaaliyeed qiimaan ugu fadhinaa, waxaan nahay dumar Soomaaliyeed, waan daalnay, waan dhibtoonnay. Marka annaga haweenka Soomaaliyeed inaan istaagno, ciidankeena abaabulka, kicinta, garab istaagga 24-ka saac ee wareegayo waxaa nagu ballanaa oo aan ballan ku qaadnay ilaa geyigeenna laga xoreeyo aanan seexanin haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed.
Buulo Burde maxaad ku soo aragteen? Halkaa maxaa ka socday?
Wallaahi waxaan soo aragnay shacab diyaarsan. Mar horena Buulobarde in badan waxaan maqlayna waxay ahayd go'doon. Waa magaalo aan dhagarqabo ku dhex noolaan karin. Waa shacab dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, maxaan ku dhahay, uqaasha, aqoon-yahanka ooda dibadda jiro ay isku xirmeen. Waxaan soo aragnay dad yididiilo wanaagsan, ku faraxsan inay cadowga iska dulqaadeen. Waxaan ku soo aragnay ciidan Jabuutiyaan ah oo Soomaali ah oo nala dhashay oo nala dhimanayo oo habeen iyo maalin u taagan dhaawac inay nala qaadaan, cadowgana inay nala weeraraan. Waxaan leeyahay waxay mudan yihiin commandarka halkaas jooga iyo ciidamada Hiil Walaalba ammaan, duco. Abaalkan shaq galnay ayay maanta noo gudayaan.
Safarkiina marka ma Buulo Burde unbuu ku kooban yahay mise?
Halganka waxaama ku hori inta la ciribtiraayo cadowga ilaa gabadha Soomaaliyeed, Ilaahay ha u naxariisto generaalkeenii dhiga badan, wuxuu dhihi jiray markaan cadowga xoreynayno ilamaa Muqdishaay gabadha Soomaaliyeed ayadoo gabasaarkeeda sidata ay kugu dhex laafyooto mindhaa cadowga xabadda kama daayo. Maantay ilaa cadowga Soomaaliya ku soo duulay ee argagixisada ah ilaa aan ka guulaysano waan tegaynaa goob walba oo lagu baacsanayo.
Jawaahir Baarqab, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir oo ka mid ah haweenka gaaray Buulo Burde ayay taasi ahayd oo ii waramaysay. Markana madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa dib u qiimeyn ku sameyn doona xiriirka uu dalkiisa la leeyahay Sacuudi Carabiya kadib markii uu ururka OPEC Plus shaaciyey toddobaadkii hore inuu dhimayo soo saaridda shidaalka. Mareykanka ayaa u arka in Sacuudiga oo hormuud u ah dalalka OPEC Plus uu tallaabadaas ugu hiiliyey Ruushka. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa noo faahfaahinaya warkaas.
John Kirby oo u hadlay Golaha Amniga Qaranka ee Maraykanka ayaa sheegay in go-aanka ururka OPEC uu ku dhaliyey Madaxweyne Biden in isna uu ka fikiro xiriirka kala dhexeeya Boqortooyada Sacuudiga. Kirby ayaa intaa raaciyay in Madaxweyne Biden uu kala shaqayn doono Kongareeska dalkiisa sidii wax looga bedeli lahaa heshiisyada waddankaas kala dhexeeya Boqortooyada Sacuudiga. Waxa uu tilmaamay in arrintan ay tahay mid taabanayso danaha amniga qaran ee Maraykanka. Haddii la yareeyo soo saaridda shidaalka, waxaa markaas sare u kacaya qiimihiisa, taasoo dan u ah dalalka dhoofiya ee ay ka mid Tahay Boqortooyada Sacuudiga. Dhanka kale, waxay arrintaasi dhalinaysaa inuu sare u kaco qiimaha shidaalka ee Maraykanka, dalkaas oo bisha soo socota ay ka dhici doonto doorashada xilliga dhexe. Xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ayaa doonaya in Washington ay hakiso iskaashiga amni ee kala dhexeeya Sacuudiga, islamarkaana la joojiyo hubka uu dalkaasi ka iibiyo xukuumadda Riyaad. Senator Bob Menendez oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ahna guddoomiyaha golaha xiriirka dibadda ee aqalkaas ayaa sheegay in Sacuudiga uu si toosa ula saftay Ruushka oo dagaal ku haya dalka Ukraine. Waxa uu ku baaqay in la joojiyo dhammaan iskaashiga uu Maraykanka la leeyahay Sacuudiga. Arrintan ayaa caqabad ku ah Madaxweyne Biden oo bilihii lasoo dhaafay waday dadaal uu ku wanaajinayo Sacuudiga.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana bisha Oktoobar waa bisha wacyigelinta kansarka naasaha ku dhaca. Kansarka naasaha waa mid ka mid ah noocyada kansarka ugu badan ee ay u dhintaan haweenka caalamka oo dhan. Dhakhaatiirta ayaa mar walba ku taliya in haweenka ay iskood isu baaraan si joogto ah, kadibna haddii ay isku arkaan wax ay ka shakiyaan ay aadaan isbitaalka, taasoo qayb ka qaadan karta in wax laga qabto xanuunkan. Warbixintan soo socota waxay wariyaha BBC da ee Faadumo Macalin Abuukar ku eegeysaa sheekada haweeney Soomaaliyeed oo ka faa'iideysatay taladaas kana badbaaday xanuunkan dilaaga ah.
Weligeyba waxa ahaa dadka maaragtay wax focus gareeyo, wax baarbaaro. Xanuunka breast cancerkana waa ka baqi jiray.
Markii Habboon Maxamed Axmed oo ku nool magaalada London ee wadanka UK ay ogaatay inay qabto kansarka naasaha, waxay ahayd bishii Sebteembar 2020. Waxay markaas 5 bilood uun ka hor naaska ka goysay gabadheeda oo sanad iyo bar xilligaa jirtay. Inkastoo uusan jirin qof qoyskeeda ka tirsan oo xanuunkan uu ku dhacay, islamarkaana aysan gaarin da-da dadka u nugul kansarka naasaha oo baaritaankeeda caafimaad ee joogtada ah aysan ku jirin baaritaanka kansarka naasaha, haddana Habboon iyada ayaa weligeedba isku sameyn jirta baaritaanka si ay u ogaato waxa kusoo kordhay, taasoo sida ay sheegtay aada u caawisay. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo baaritaankeeda caadiga ah sameynaysa, ayna naaskeeda midig ku aragtay isbedel.
Naaskii kaleeto oo bidixda wuu qalalay, wuu iska baxay, caano ma jirin. Naaskan oo kansarka laga heli doono mar kasta caanoa ka imaanaya. Marka caanahana way ishakisiiyeen. Caanihii anigoo ka shakisan waxaa isku arkay waxa yaro kuuska burada hore way yareed ilaa ay soo kuusato, canab camal soo leekaato.
Haweenka ay da-doodu ka sarreyso 50 sano jir kana baxay da-da dhalmada ayaa ka mid ah kuwa u nugul xanuunka kansarka naasaha, sida ay BBC da u sheegtay Doctor Caasha Cumar Kablo oo ah dhakhtarad ku takhasustay xanuunada haweenka kana tirsan Isbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka Banaadir ee magaalada Muqdisho.
Kansarka naaska ku dhacay waxaa aada ugu nugul haweenka da-doodu ay waaweyn tahay, yacni waxay 55 sano ka weyn. Waxaa aada ugu nugul haweenka burbuuran. Waxaa aada ugu nugul haweenka qaata daawooyinka hormoneska, sida kuwa ilmaha looga hortago ama kuwa menopauska loo cuno. Saddexdaas category waxaa soo raaca dadka u leh familiarity, dhaxal, macnaha reerkoodu uu soo maray qof ama laba uu kansarka naaska ku dhacay. Ayagana kuwaas waxaa la yidhaahdaa waa dadka u nugul.
Iyadoo aan wax walwal ah qabin, si ka duwan sida dadka isaga shakiya xanuunkan, ayaa markan waxa ay Habboon go'aansatay inay tagto isbitaalka. Mase ahayn wax fudud, maadaama isbitaalada badankood ay ku mashquulsanaayeen la tacaalidda dadka qaba xanuunka COVID-19.
Waa la ibaaray, waxaa la arkay naaskii oo intuu bararay, kulayl korkayga dhinacaas dhan, wax qandho gaara haysay.
3 cisho kadib baaritaanka waxaa la ogaaday in Habboon ay qabto heerka labaad ee xanuunka kansarka naasaha. Maalintii ballanta loogu sheegi lahaa natiijada ayay dhakhaatiirtu kula taliyeen inay soo wadato cid qoyskeeda ka tirsan, hase yeeshee iyada oo dhiiran ayay keligeed tagtay isbitaalka, aadna u dooneysaa in ay ogaato natiijada.
Waxay igu dhaheen kansarkaaga stagekiisa ma weyno, stage weyn ma aha, waa kugu bishaareynayna, stage 2 waaye, laakiin nasiib darro kalaa jirto, kansarkaaga any time oo wuxuu noqon karaa stage 4.
Habboon oo ah hooyo haysata caruur yaryar, warkan waxa uu ku noqday mid naxdin leh, islamarkaana kala dhantaalay dhiiranaanteedii, waxaana galay dareen cabsi leh.
Markaas welwalaac soo galay. Marka hore o dhan ma baqaynin, calaacalaan bilaabay. Hooyo afar caruur haysataa ahayaan dhahay, ilmahaygu yaryar yihiin, please may daweyn kartaan oo may caawin kartaan, muxuu ahaay, dawo fiican siiya.
Si aan ilmahayga u korsado.
Dhakhaatiirta ayaa ku bilaabay daawada chemotherapy ee kansarka, waxaana loo sheegay in 8 jeer ay qaadan doonto dawadan oo saddexdii toddobaadba qofka mar la siiyo, maadaama ay tahay mid aada u kulul, qofkana markaasi ka tanbadin karta. Hase yeeshee, shan jeer markii dawada ay qaadatay oo la baaray ayaa loogu bishaareeyey war farxad leh, waxaana loo sheegay in gebi ahaanba kansarka laga waayay jirkeeda. Habboon oo hadda weli xaaladeedu ay dhakhaatiirta la socdaan ayaa bilowday in bulshada Soomaaliyeed ay ka wacyigeliso xanuunkan oo in badan oo haweenka Soomaaliyeed ah aysan faham badan ka qabin.
Gabdhihii oo dhan dhakhaatiirtay aadeen. Maalin kasta TikToka markaan soo galo, ugu yaraan ilaa 300, 500 oo qof a i yimaado, kuwa ii sheega "Habboonay, waa isa soo baarnay" iyo "Ballan baan leenahay." Waxaasaan ka sheekaysanaa maalintii oo dhan.
Waxaa gudaha Soomaaliya ku nool haween aanan u nasiib badnayn sida Habboon, oo xitaa haddii ay sameeyaan dadaal ay xilli hore ugu ogaadaan xaaladooda aanan heli karin daryeel caafimaad, sida ay qabto Doctor Caasha.
Awarenesska markaan samaynayna runtii aadaan uga xumaanaa, because markii dadkii aad dhiilageliso oo aad tiraa waxaan markaa isku aragto saa iyo saa samee oo la soo xiriir dhakhtarkii, dhakhtarkiina uu private yahay, xoogaa waxaan dareennaa xanuun.
Codkaasi ayaa u dambeeyey warbixintii ay nala socodsiinaysay Faadumo Macalin Abuukar. Markana mucaaradka Kenya ayaa ku dhaliilay xukuumadda cusub ee madaxweyne Ruto inay dalka u ogolaatay cunooyinka hidisidaha la bedelay ee GMO-ga loo yaqaano, iyadoo aan si qoto dheer uga baaran degin saameynta caafimaad ee ka dhalan karta. Cunooyinkan oo laga sameeyo dalag aan si dabiici ah usoo go-in ayaa waxa ay dowladda Kenya dooneysaa inay wax uga qabato abaarta ka taagan gobollo ka mid ah dalka. Xildhibaan Aadan Kaynaan Wehliye oo ka mid ah isbahaysiga mucaaradka ah ee Azimio ayaa Axmed Beder uga waramay walaaca ay ka qabaan cunadan lagu murunsan yahay.
Arrintan waa arrin muddo dheer adduunweynaha dhexdiisa dood ay ka jirto, arrimo badan oo science-ka amaba caafimaadka bani aadam ku xisaabsanna muran badan buu ka jiray. Waddankan 10-ka sano oo lasoo dhaafay dood sidaas oo kale ka jirtay cuntadana sida caadigeen ku baxda. Marka dowladda cusub had soo gashay waxay garatay inay arrinteeda la fasaxa. Marka su'aalaha soo baxay waxaa weeyaan, maxaa dhib oo dadweynaha u imaadi karaa? See lagu kalan garan karaa cuntadan sida caadiga ku baxda iyo tan sidaan asalkeena hadda ku baxda waddankan soo gasha? Maxaa dhib oo dadweynaha u imaadi karaa amaba waxay isticmaala? Marka su'aalo badan baa socdo, tiina ma cadda.
Cuntadani aan sida asalka aan ku bixin, sababta aad u diidantihiin maxay tahay?
Horta diidanaan iyo ogolaasho lagama hadlayo hadda. Waxaa laga hadlaya waxaa waaye dastuurka waddankan waxaa qoraya waxyaalaha weyn oo isbeddelka oo sidaas oo kale markaa yimaadaan dadweynaha loo bardhiga oo ay ka hadlaan oo ay ka doodaan, fikradoodana ay ka dhiibtaan. Marka tan wax hadda laga hadlayo waxaa weeyaan dowladdu waa ogolaatay, awoodda aynu leedahay ay ogolaata, dowladdana wixii suubin waa wax dadweynaha wax u tari kara. Marka su'aasha hadda jirto laisweydiinaya waxaa waaye, maxaa dhib oo ka imaadi kara sida cuntadaas ay ku baxda, siday tii kaloo caadigeed ay ugu duwanta, maxaa faa'iido waddan kusoo dari kartaa? Su'aalahan baa hadda socda.
Adiga haddii aad ku weydiisla su'aalahaasi, maxaa faa'iido u soo kordhinaysaa dalka? Maxaase dhib ah oo ku jira?
Meelo badan gaajo baa ka jirta, cuntolaan baa ka jirta, abaar baa ka jirta. Marka cuntada waa loo baahan yahay, waa jirtaa, laakiin wax keli oo la raadinaya waxaa waaye cuntada dadweynaha loo geyn doono cunto jidkii takhtariinta amaba science uu sheegay soo martay mata oo si wanaagsan lagu abuuray amaba ku baxday. Marka qaybo badan baan weli caddeyn. Marka waxaan filayaa muddada soo socota dowladdana inay caddayn doonto oo tusi doonto dadweynaha wixii faa'iidada dadku ugu jiro, dadweynahana ay ogaan doonaan wixii khasaartada ama faa'iidada cuntadan keeni karto. Ugu dambayntana wadanimo unbaa tala looga gaari doonaa sidaan arkaya.
Dowladda waxay sheegtay in xilligan abaar xun ay ka jirto dalka, sida awoodeedna ay fasaxday in cunnadaasi markaasi aan sida dabiiciga ku bixin dalka ay soo gasho. Idinka ma idin muuqata miyaa dhibaatada dalka ka jirta oo ah in xilligan aad loogu baahan yahay cunno?
De waxa laga hadlaya laba nooc waaye. Mid waa cuntadii loo baahnaay oo waddankan ay gaajo ka jirta, weliba qaybaha la oran jiray NFD gaajo badan baa ka jirta, abaar baa ka jirta, cuntadan waqti kastaba waa loo baahan yahay. Taa waa qayb. Tan kale waxaa laga hadlayaa cuntadii iideedoo dadweynaha loo geynayo tu ku habboon mate, aan dhibaato u keensanayno mate, maxaa yeele gaajo ka carar, dhibaato caafimaadna kugu dhaca, iyadana waa cunta. Marka hadda waxa laga hadlaya waxaa weeyaan GMO wadamo badan baa laga isticmaalaa, weliba kuwa horumaray sida Maraykanka oo kale. Waxaana filaya waa mid oo yani xagga science experience badan ba lagu soo hagaaji. Marka waddan Afrikaan ay imaada haysaa baaritaanka sugahay tu lamida waa in lagu hagaajiyo si wax caafimaadka dadweynaha u keenaya ayadoo gaajo ka carar laleh yaan looga keenin. Marka taana waa su'aal debate ah, waa su'aal muran oo ka socdo. Waxaana filayaa dadweynaha Kenya waa dad horumareen, tacliim badanna leh, waxna fahansan. Ugu dambeyntii wixii saxa inay soo bixi doonaan.
Heshiisna uu ka dhici doono.
Shir jaraa'id ayaad qabateen oo arrintan aad uga hadasheen. Ma jiraan wax dowladda aad u gudbiseen, mase qorshaynaysaan in baarlamaanka aad arrintan keentaan si looga doodo?
Dowladda tillaabada ay qaaday doodeedii baa socoto, waa laga wada hadlahayaa, waxgaradkii baa ka hadlahaya, waana siyaasigaa ka hadlahaya, dadkii scientists ka hadlahayaan. Ugu dambeyntii waxaa la soo saari doonaa oo miis la keeni doonaa wixii faa'iido ay keeni karta iyo wixii dhibaato ka imaani karta. Taan markay dhacda, sida caadiga oo Kenyaanka ka dhaca, baarlamaanka waqti kastaba waa diyaar, waa looga hadli doonaa. Dowladda waxay tusaysaa wixii faa'iido oo kugu jiro dadweynaha ama wadanimo ugu jiro. Dadkii ka hor imaadsan waxay soo saari doonaan wixii khasaarto ka imaadi doono. Waxaana filaa meeshaas heshiis baa kasoo bixi doono, waayo waddankan waxa ugu weyn oon raadinayn waxaa waaye inay cunto waddanka waqti kastaba meel kastaba oo gaajo ka jirta gaari karta la helo, yani wax la dhahaa self sufficiency in food production, food security. Marka taana lama heli kara haddii wala xishood dhaca. Abaar waa jirtaa, cuntilaanaa jirta, meelihii roob sida u dhici jira uma dhacaan, waxyaalo badan baa jiraan oo kusoo kordhamay. Marka fikradda dadweynahan waa inay bedelmaan oo wixii cusub oo science-ka uu keenay lala qabsado, laakiin waxaa loo baahan yahay intaan la hormarin intaas baaritaan badan in la hagaajiyo. Marka fikraddan oo dowladda suubisay 10 sanana miiska saarneed, waxaan filaya inay soo saaraysa yani wax la dhahaa wada hadal oo waddanka guda. Taana waxay soo saari doontaa tillaabo lagu midaysan yahay ama meesha u badan yahay lagu wala raaca inuu waddanka ku heshiiyo.
Xildhibaan Aadan Keynaan Wehliye ayuu kaasi ahaa oo Axmed Badar u waramayay. Markana, iyadoo lagu wado in Nigeria ay doorasho guud ka dhacdo horaanta sanadka soo socda, ayaa waxay shacabka waddankaas su-aal gelinayaan saameynta ay diimaha kala duwan ku leeyihiin siyaasadda. Waxaa walaac laga muujiyey tirada kordhaysa ee weerarada Muslimiinta iyo Masiixiyiinta lala beegsaday 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Buhari ayaa weeraradaas ku eedeeyey dad uu sheegay inay doonayaan inay abuuraan xasilooni darro iyo kala qaybsanaan. Hase yeeshee, hogaamiyaasha diimaha ayaa sheegay in dowladdu ay ka gaabisay wax ka qabashada nacaybka diimaha ku salaysan, sida uu kusoo waramayo Saliihu Adamu oo warbixintan kasoo diray Abuuja. Axmed Badar ayaa soo jeedinaya.
Dalka Nigeria waa dal diintu ay ku dheer tahay. Waqooyiga dalkaasi waxaa u badan Muslimiinta, halka koonfurta aqlabiyaddu ay yihiin Masiixiyiinta. Balse weeraradii dhowaan ka dhacay goobaha lagu cibaadaysto guud ahaan dalkaasi ayaa waxaa laga muujiyey walaaca xorriyadda dhanka diinta ee dalka Afrika ugu dadka badan. Magaalada Kaduna oo ku taalla gobolka waqooyi galbeed ee Nigeria ayaa waxaan kula kulannay Rifkatu. Waxaa lagu qasbay in gurigeeda ay ka soo cararto sanadkii 2000 kadib markii ninkeeda oo ahaa baadari la dilay xilli uu ku guda jiray kulan diimeed. Iyada oo murugaysan ayaa waxa ay nooga sheekaysay sida ay dhacdadaasi u dhacday.
Sida loo dilay sharaxaad kama bixin karo, laakiin waxaa lagu dilay dhismaha kiniisadda. Kiniisadii iyo gurigiiba waa la gubay, waxaana gubtay wax allaala wixii hanti ah ee aanu haynay, oo ay ku jiraan warqadaha aqoonsiga.
Qaar badan oo ka mida dadka ay dhibaatadu ka soo gaartay weerarada noocaas oo kale ayaa hadda sheegaya inay ku adag tahay inay aadaan goobaha lagu cibaadaysto.
Runtii ma dareemayo ammaan, sababtoo ah markaan aadno kiniisadda waxaad ogaanaysaa inaan ku qanacsanayn, taasi oo la xiriirta waayo aragnimadayda. Waxaa jirta cabsi.
Koonfurta Nigeria oo ay u badan yihiin dadka Masiixiyiinta ayaa Muslimiinta halkaasi ku nool waxay sidoo kale dareemayaan cabsi. Aisha Obe oo ah haweeney Muslimada ayaa BBC da la wadaagtay waayo aragnimadeeda ku aadan Muslimiinta ku nool gobolka Imo iyo sida ay u gutaan waajibaadkooda diiniga.
Marka laga reebo masjidka aabbahay ee la dumiyey, waxaa sidoo kale la burburiyey masjidkii Oral.
Ibraahim Bello oo ku nool koonfur bari dalka Nigeria ayaa nooga sheekeeyey saameynta weerarada lagu qaado goobaha lagu cibaadaysto ay ku yeesheen diimaha kala duwan dalkaasi.
Si dhib ah ayaan ku aadnaa masaajidka maalinta Jimcaha. Tusaale ahaan, hadda waxaa ku yaalla Ideato masaajid oo aynun aadi karin. Qowmiyadaha Yuruba, Igbo iyo Hawsa ma aadi karaan masaajidka cabsi ay ka qabaan weerar darteed.
Dhanka kale, qaar ka mid ah hogaamiyaasha diinta ee Nigeria ayaa waxa ay wadaan cambaaraynta dhammaan rabshadaha ku salaysan diinta, waxayna soo cusboonaysiiyeen baaqyadoodii ku aadanaa in laysu dulqaato. Isaaq Ikentola oo ah agaasimaha hay-adda xuquuqda Muslimiinta ee Nigeria ayaa sheegaya in isu dulqaadashada dhanka diinta ay tiir u tahay nabadda Nigeria.
The Muslims and the Christians in Nigeria Should come together.
Muslimiinta iyo Masiixiyiinta Nigeria waa inay isu yimaadaan. Haddii aan niyadda ku hayno inaan isu tanaasulno, dalka Nigeria wuxuu noqon doonaa dal barwaaqo ah.
Nigeria will be El Dorado.
Rivando Caleb Ahim waa ku-xigeenka madaxa ururka dadka Masiixiyiinta ah ee dalka Nigeria.
I think Christians who harass.
Waxaan u malaynayaa dadka Masiixiyiinta ee qof dhibaato u geysanaya inuu qaatay diin kale in ay wax ka qaldan yihiin.
Something is wrong with them.
Marka la eego dhanka sharciga, garyaqaan Paul Anaba ayaa sheegaya in xorriyadda diinta ee Nigeria ay tahay xuquuq aasaasiya, islamarkaana ay tahay in aan la xadidin.
If your fundamental right has been infringed in any way,
Haddii xuquuqahaaga aasaasiga ah lagu xadgudbo si kastoo ay ku imaadaba, uma baahnid inaad qaansooyin iyo fallaaro iyo qoryo qaadato si aad u dhaqangeliso ama aad u samayso fal rabshad ku salaysan, sababtoo ah waxaa jira maxkamado.
Do any violent act. The courts are there.
Inkastoo mas-uuliyiinta Nigeria ay ku adkaysanayaan in garsoorku uu yahay mid madax bannaan, haddana waxaa weli jira walaaca ku saabsan sida ay muwaadiniinta fursad uga heli karaan maxkamadaha. Iyadoo xorriyadda diinta ay tahay xuquuq asaasiya dalka Nigeria, waxaa muuqata in dadka qaarkiis laga yaabo in ay dhibaato la kulmaan marka ay gudanayaan waajibaadkooda diiniga.
Axmed Badar aad buu u mahadsan yahay. Ciyaarihiina haddii aan eegno, kooxda Chelsea ayaa si raaxo leh uga badisay AC Milan kadib markii xilli hore kaarka cas loo taagay daaficii hore ee Chelsea, Fikayo Tomori, kulan ka tirsanaa Champions League. Tomori ayaa laga saaray ciyaarta kadib markii uu galay khalad, waxaana khaladkaas ka faa'iideysatay Chelsea oo goolkii ugu horreeyay oo rigoore ahaa u dhaliyey Jorginho. Man City iyo FC Copenhagenna waxay ku kala baxeen barbardhac 0-0 ah. Waa tahay dhegeystayaal, dhanka kale waxaa meel xasaasi ah maraya horyaalka kubadda cagta ee magaalada Muqdisho, sida uu kusoo waramayo Maxamed Cumar Baakay.
Kooxaha Horseed, Gaadiidkay Elman oo xagga hogaanka dhibcaha farqi weyn aanay u dhexayn ayaa midkood loo saadaalinayaa inuu koobka qaadan karo. Ciyaaraha u harsan saddexdan kooxood mid kastaan muhiim bay u tahay natiijada, taas ay ku xiran tahay guushooda. Kooxdii guuldaro la kulantaa khasaare weyn ayay la kulmaysaa. Ciyaartii dhex marta Elman iyo Gaadiidka waxa ay noqotay mid la yaab lahayd kooxda Otobaarka weeyaane oo ay kusii dhibcabadsadeen. Ciyaartaasoo ahayd mid aad u kululeyd waxay ku dhammaatay 2 gool iyo 1 ay guusha ku raacday kooxda Gaadiidka. Kulankii dhex maray iyaguna Muqdisho City Club, MCC, iyo Heegana, 2 gool iyo 1 Heegan ayaa ku badiyey. Shalayto garoonka weyn Stadium Muqdisho waxaa isku fara saaray kooxaha Badbaado iyo Saxaafi. Qaybta hore kooxda Badbaado ayaa gool ku hormartay. Qaybta labaad marka laisugu soo laabtana Saxaafi goolkii labaad ayaa loo saariyey, laakiin aakhiritaankii ayay kooxda Saxaafi waxay heleen penalty. Guud ahaan 90-kii daqiiqan waxay ku dhammaatay 2 gool oo ay ku badiyeen kooxda Badbaado, Saxaafina hal gool oo qura. Arrinta xiisaha la yaab kale ee ciyaaraha horyaalka Soomaaliya waxay tahay Jimcaha soo socda kulanka dhex mari doona Horseed oo iskale 24 dhibcood iyo Gaadiidka oo iskale 23 dhibcood. Sanka ay isku hayaan. Kooxdii badisaa waxaa usoo carfaya koobka championka Soomaaliya 2022, waana ciyaar aad ay u wada sugayaan mucaashiqiinta daawata kubadda cagta ee Soomaaliya.
Baakay oo mahadsan yahay. Ciyaarahaas Muqdisho ayaan kusoo gabagabeyneynaa guud ahaan idaacadeeni subaxnimo. Anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi oo idin leh tan iyo kulankeena xiga 2da duhurnimo inta ka horeysa, sidaas iyo nabadgelyo.